Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiidheene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay. Jubbaland, Jubbaland, jiro joog. Hubay Jubbaland nasiib badane, hubay jarahaagi wuu toose, hubay jawigaagi wuu Nuure, dadkuna farax bay sajiidheene, hubay dowladaha jaarkaabaad Jamaal iyo xidig ba dheer tahay. Jubbaland, Jubbaland, jiro joog.
Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland. Jubbaland hanaankeedu jirka soo onkodi weeye, jiilaalka reeb weeye, jidha laga cabiyo weeye, nabad iyo jacayl weeye, Soomaalida jirkeed weeye, ay gaadhay Jubbaland, Jubbaland.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland waxaa maanta si habsame leh uga dhacay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee dalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madax ka socota dalka Kenya uu hogaaminayay Aadan Barre Ducaale. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo kooban ka jeediyey, ayagoona u hambaliyey madaxweynaha loo caleema saaray Jubbaland. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqbaliyadda baarlamanka Kenya oo ka mid ahaa madaxdii ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha, ayaa hambalyo u diray shacabka reer Jubbaland iyo madaxdooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinac walba taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ku baaqay siyaasadda dalka in xasilooni lagu soo dabaalo, dastuurkana loo hogaansanaado.
Madaxda meesha joogta dhammaan waa salaamaya, magaca islaamkaan ku salaamay, qof walba maqaamka ay ku joogto iyo mansabkeeda. Waxaan rabaa inaan si gaara markaan u magac dhabo oo u salaamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa Jubbaland, maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaa roosigiisa maanta. Marka sida loo sheegay, waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo horsocodka Soomaaliyana magacaa ku leh, muxuu ahaay maalin kale oo weynna ay tahay oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintiisii ay tahay. Waa laba munaasabadood oo isku soo aaday oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay iyaguna hambalyo. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya geedi socod dheer oo ku saabsan dowlad dhisidda ayay soo martay. Maanta laga wada taariikheeyey raggii maxaanku idhaha dowlad dhisiddaas ka soo qayb qaatay oo 30 sano ku dhowaadkii muxuu ahaa wadadaa dheer la soo marayay ku wada jiray oo ka ahaa muhiimka ayaa maxaanku idhahdaa ka hadlay. Marka gadaal dambe iyo meesha laga soo bilaabay inaan ku noqdo mar rabo, laakiin socodkaas dowladnimada mar walba midaa asal u ahay, isfahammaa asal u ahay. Isfahamkuna wuxuu ka imaanayay wada hadaluu ka imaanaya, isqadarinuu ka imaanaya, iswalaalsi iyo maxaanku idhahda ka imaanaya. Waxaa dhaqan u ahaa jirta dadka Soomaaliyeed, sida mudane muxuu Cabdiraxmaan Cabdishuraaka uu ka sheegay, ayagoo isdirirsan xataa dagaalkoodu inuu xad lahaa. Dagaalkeedu ma gaarin dagaalka meelo badan oo Afrika ka mid uu gaaray oo dadka in la jarjaro xubnahooda iyo in la gube iyo in la balaayeeye ahayd maanaan gaarin weli. Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo xeerka iyo dhalashada iyo waxa iyo Qadarin weynay dadkeenna ku dhex lahaayeen mar walba. Waxay ahayday mid aan ku soo caanmaanay, waana midda maanta laga hadlay in ay naga ciladaysan tahay oo ay cillad naga yeelatay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda Jubbaland iyo shacabkeedaba ugu hambaliyeeyey munaasabadda caleemasaarka, isagoona dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah ka hadlay.
Waxaa runtii farxad weynii ah anoo ku hadlaya magacayga, magaca bulshaweynta Puntland, inaan halka u soo gudbiyo hambalyo madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, madaxda kale iyo shacabka reer Jubbalandba sida habsamida leh oo degganaanta ku jirto ay ku dhacday doorashadii iyo guusha madaxweynahooda hore ee marlabaad ugu garteen inuu geediga sii wado. Waxa ugu weyn aan u soo safarna waxay inaan inii hambalyeyno, inaguna baarkeyno 40 sano soo socota meesha aad gaarteen meel kasii wanaagsan inaad gaartaan. Sida waajibka ku ah dowlad kasta oo xubinka ah dowladaha federaalka inay la wadaagto walaalaheeda kaleeto marxaladaha ay kanoo kale ku jirto, oo ay tahay marka ay sidaan oo kale munaasabadaha waaweyn u dhiganayso inay kala soo qayb gasho. Waxaan ajiibnay martiqaadkii ay dowladda Jubbaland noo soo fidisay, maxaa yeelay waa waajibna lagu lahaa. Markaan annagu u yeerannaba way noo yimaadeen. Runtii munaasabaddan waa munaasabad caleemasaar, waa munaasabad hambalyo. Xukuumadda Puntland iyo shacabkeedaba waxay qirayeen maalmihii ay socotay doorashadan, laga soo bilaabo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba, si rasmiya ayay ugu soo dirtay hambalyo. Waxay ku qanacsadeen iyadoo si dhow ula socotay habkii wax u socdeen, broseskii la maro halka laga sheekeeyey si dhow baan ula soconnay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka aqalka sare oo khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka ayaa ku baaqay in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maanta aan halkan caleemasaarkiisa u fadhino ee la doortay iyo golihiisa labaad ee wakiilada iyo shacabka Jubbaland sidii ay noogu soo dhoweeyeen halkan, soo dhoweyntii diiraneed oo aad iyo aad runtii qiimaha u lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan reer Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aan gudagalo munaasabadda safarkayga iyo ujeeddada safarkayga halkan aan ku imid, waa safar shaqo waaye oo aan uga soo qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa waajibka aqalka sare uu saaran matalaadda dowlad goboleedyada. Marka halkan xaflad keliya ma ahan ee waxaan halkan aan u imaaday waa shaqo, goob aqalkii furan yahay oo shaqadii aqalkuna ay socoto. Ujeeddada labaad oo aan u imid waxay tahay in aan fariin nabadeed iyo fariin dib u heshiisiin halkan keeno, isla markaasna aan ka qaado fariin kaloo nabadeed inaan halkan ka celiyo. Ujeeddada saddexaad oo halkan aan rabo maanta inaan ka sheego waa arrin halkan iiga dhalatay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan xaaladda Soomaaliya waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Waxaa ugu horreeya, sida aad wada og tihiin, xaaladda cakiran ee maantay xasilooni darrada siyaasadeed ah keliya ayaa la xusaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka.
Labadaba Waxaan idin leeyahay salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo mahadcelin isugu jirta. Waxaan idinka mahadcelinayaa wakhtiga dheer ee adag ee nala qaadateen iyo xaaladda adag ee intiinaasoo mas-uuliyiinii maanta aada isugu timaadeen. Waxaan idin leeyahay waxaad qabateen shaqo adag, laakiin waxaan leeyahay laa shukr cala alwaajib. Wax idin saaraabaad qaadateen, waan idinka mahadcelinaynaa, laakiin waa mid la isku wada leeyahay. Ku soo dhowaada dhulkiinnii iyo dadkiinnii oo idin sugayey. Cid waliba iyo munaasab kasta iyo magac kasta ay ku fadhido, inta noo timid iyo kuwa naga maqanba iyo kuwa nagu fikirkaaba. Intaa haddaan ka gudbo, dowlad goboleed Jubbaland waxay leedahay, khudbaddii xilliga tartanka ayaan ku sheegay ujeeddada iyo danta iyo waxa aan annagu doonayno, taasoo ahayd inaan mar walba ka shaqaynayno dib u heshiisiin, isu tanaasul, isku xidhnaan iyo wada shaqayn. Waa halhayska ay leedahay Jubbaland, mar walbana mid ay iyadu u taagan tahay. Waxaan ballan qaaday inaan dhammaystirayno sistamka dowladnimo. Waxaan ognahay Soomaaliya sistamka dowladnimo ay qaadatee saddexda leeyara ee ah dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo midda la dhisaya kawnsilada ama dowladaha hoose ilaa heer degmo gaadhaysa, inaan dhammaystirno oo aan doonayno, sida asxaabta qaarkeed ay ka hadlayeen, inay noqoto xilligan wakhtigiisa kale waxaa laga hadlayo doorashooyin ka dhaca ilaa heer degmo oo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ku howlan yihiin sida ay deegaanada uga dhisi lahaan maamullo, maamulladaas oo qori isu dhiib ku shaqayn doono, oo haddii aynan kuwa deegaanada jooga xuquuqdooda helin, ta dowladda goboleedkuna ayna helaynin, ta dhexana ayna helaynin, ay noqonayso jaranjaro isku xidhan. Waa siyaasadda aan leenahay ee aan doonayo inaan xaqiijiyo sannadaha soo socda haddii Ilaahay nala garab galo.
Inta uu socday saaka u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Sayid Axmed Maxamed Islaam, ayaan dadkii ku sugnaa hoolka oo u diyaarsanaa ka qayb qaadashada iyo la socodka caleemasaarka Mudane Axmed Maxamed Islaam mikrofoonka Jubbaland TV la dhex qaadnay. Dadkan oo isugu jira in Kismaayo horay u joogtay iyo in timidba ayaanu waxaan weydiinay aragtidooda ku aadan caleemasaarka maanta ka dhacaya Kismaayo, gaar ahaan hoolkan ay ku sugan yihiin.
Maanta waa taariikh 12 bishii 10aad 2019. Waa maalin taariikhi ah. Waa maalintii aan caleema saarayno, waa maalinta xafladda aan u dabaaldegayno, u diyaar garoonayno xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Shakhsiyan Aadan Cusmaan, anu magaciida Aadan Cusmaan Qaloosh, farxaddayda lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo Soomaalida dhammaanteed meel kastoo caalamka ka joogto. Waxaa maanta waxay noo tahay maalin farxad ah. Waxaa nagala soo qayb galay xafladdan caleemasaarka madaxweynaha dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, ama dowladda heer federaal ha ahaado, Puntland, Kenya, Etoobiya, meel walbaa noogala imaaday. Alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanahay in uu yahay caanashubkii doorashadii xorta iyo xalaalka ahayd ee lagu doortay madaxweynaha aan maanta caleemasaarin, Axmed Maxamed Islaam. Alxamdulilah, barnaamijka intaas soo socday in maxaan ku dhahaa uusan dhiig ku daadanin, shacabkana go'aanka ayaa iskale federaalismka regionka dowlad goboleedka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Khadar Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta reer Jubbaland. Run ahaantii maanta waxay noo tahay maalin nagu weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah. Waxaanu maanta halkan u joognaa caleemasaarka madaxweynaha xaqa ah ee la doortay, Axmed Maxamed Islaan, si aan caleemasaarkiisa uga qayb qaadanno.
Waxaana noo soo dhammaaday gebi ahaanba maanta noo soo gabagaboobaya doorashadii iyo processkii muddada soo socday sida nabadgelyada ah ee dimuqraadiyadda ku dhisan tahay Jubbaland. Ma aha doorashadii koowaad iyo tii labaad intaba ma aha. Runtii doorashooyin badan baan qabsannay, kuwii hore iyo kuwii federaalka iyo midda hadda aan u joogno.
Waan dhowahay walaal, magacayga saddexan waa Axmed Siraaje Maxamed. Saarka nasiib wanaag weyn iyo guul weyn oo noo soo hoyatay oonu sugaynay intii muddo ah aanu sugaynay baan u arkaa oo aad iyo aad u fiican.
Wallahi walaal, horta waan idin salaamayaa bahda TV-yada ee ilaa intaan xafladda ku jiray social media aad laygala soo hadlayeen. Waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo waxa xaaladdu ahayd. Anigu waxaan Maxamed Cilmi, halkan shaqaan u yimid, kadibna waa laygu soo casuumay mataqaanaa inaan kala soo qayb galo caleemasaarka mar maxay madaxweynaha Jubbaland muxuu Axmed Madoobe. Waan ka soo qayb galay. Anigu Maxamed Cilmi baan ahay, shaqo gaaraan marka hore u imid, laakiin shacbiga reer Jubbaland waan ku hambalyeynayaa muxuu ahaa nabadgelyadooda, horumarka ay gaadheen, madaxweynaha dib ay u doorteen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxda kale ee Soomaaliya ka timid ee jebisay cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay maamul goboleedyada. Somaliland waa maamul ka madax bannaan muxuu ahaye maamul goboleedyada, oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa tahay arrinta muxuu ahaa dee wadahadalka guud ahaan u noqonayaa. Shacbiga Somalilandna waxay u muujiyeen shacbiga Jubbaland taageero xooga oo ah dulmiga dowladda federaalka ay ku samaynayso dadkii mataqaanaa iyada ay xeerka wada dhigteen. Somalilandna arrintaasi meel cad bay ka istaagtay oo leeyihiin shacbiga Jubbaland yaan la cadibin. Anigu Maxamed Cilmi ahay, shakhsi baan u imid. Waxaa kaloo
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga saddexan waa Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi, kuna magac dheer Sayidka Shanta Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada ee Jubbaland. Waxaan ka soo qayb galay calaamisaarka Sayid Axmed Maxamed Islaam oo maanta looga yimaaday caalamka oo dhan. Waxaan ka soo qayb galnay calaamisaarka sayidka farxad iyo reerreyn. Waxaan nahay bulshada rayidka ah iyo dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada aqalka sare, xildhibaanada mataqaanaa Jubbaland, maamulka mataqaanaa maamul goboleedka Jubbaland oo dhan iyo maamul goboleedyada sida Saciid Cabdullaahi Deni. Mas-uuliyiinta noo timaaday, wufuudta noo timaaday, waxaan leenahay kusoo dhawaada Jubbaland. Calaamasaarkii wuxuu dhacayaa hadduu dhacayaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ku soo nahay hoolka gudihiisa. Waxaan leenahay Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Allah noogu rido.
Maanta waxay ka duwaneyd Kismaayo maalmihii hore, iyada oo xarunta caasimadda kumeel gaarka ah ay ku sugan yihiin wufuud heer caalami ah. Dhanka amniga iyo nabadgelyada Kismaayo ayaa aada loo xaqiijiyey.